بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Baabu ljamci bayna salaatayni fi safar.
In la jamciyo sababka waa sababka meesha inoo yaal. Sababka labaad, cudur marad baa loo kulmin karaa oo xanuun baa jira, xanuun baa jira oo ruuxu qandhadii baa aad u qabanaysa, wuu rafaadaya. Marka salaadihii israaci jiray oo duhurkii iyo casarkii, ceshihii iyo maqribkii inuu israaciyana culumaa qabto, marad dartii iyo xanuun jiro darteed loo jamciyo. Sababka saddexaad, waxaa loo jamcin karaa salaadihii cudurulkhawf, cabsi hadday jirtana waa loo jamciyaa. Waxaa kaloo loo jamciyaa bicuduri lmatar, roob hadduu jirana waa loo jamciyaa oo sunnadaa ku timi. Waxaa kaloo loo jamciyaa alxaaja, hawl daran baa ku qabsatay, waad mashquushay, waxaad ka baqaysaa inaad salaadihii jamacadii aad heleeli weydo, ama hadhow xilligu uu kugu adkaado, ama arridaana ka tegi karin baa kuu taalla. In ilxaaja loo jamciyana waa bannaan tahay haddaan caado joogtaa laga dhiganaynin sida shiicadoo kale iyo rawaafidda. Aljamcu lilxaaja in loo jamciyo Ibnu Siriin ayaa qaba, taabicigaas, iyo Ashhab min asxaabi Maalik ah, Qafaal Ashaashi min asxaabi alwujuh min ashaaficiya ah, Abu Isxaaq Almarwazi min ashaaficiya, isaguna asxaab alwujuh ka mid ah, Ibn lmundir min asxaabi alwujuh yaa qaba, waana ikhtiyaaru jamaacatin min asxaabi alxadiid, waana qowl Ibnu Cabaas radi allahu tacala canhu, saxaabiga jaliilka qaba. Ama bicudri almatar iyo bicudri asafar iyo alkhawf, saddexdaas sunnadaaba ku caddahay, sunnaday ku caddahay oo muran ma laha. Ama aljamcu lilxaajana fii saxiixi Muslim buu asna ku cad yahay, xadiidka Ibnu Cabaas iyo xadiid Cabdillahi bn Mascuud fi Tabaraani wagayri, intaba waa caddaynaya. Almuhim in salaadaha la jamcin karo asaalatan ama jumlatan laiskuma khilaafsano. Axnaafta waxay leeyihiin salaadda waxaan loo jamcin karaa maalinka Mina iyo Carafo la joogo, maalmahan baa la jamcin karaa. Mina ama Musdalifiya Caraf dhe, Musdalifiya Carafun baa lagu jamcin karaa. Sababka loo jamcinayana waa nusuk lilxaj baa loo jamcin ee lisafari loo jamcin maayo. Warka axnaafta war baatila wey, war meesha yaalla ma ah. Maxaa yeelay nusuustii fi saxiixayn wa fi sunan wa fi masaaniid bay si toos uga hor imanaysa. Ayib, in safarka loo jamciyo war cad weeye, laakiin markaad musaafir tahay eed haddana xajka timaaddo eed Musdalifo iyo Carafo joogtun baad jamcin kartaa, lilxaji baa loo jamcin, laa lisafari. Waray axnaaf qabaan weeye, waana war baatil oo sunnada ka hor imanaya. Ayib, culammada qeyba marka kale qaba in safarka loo jamcinayo, ayagu laftooda waa iskhilaafsan yihiinoo bar waxay leeyihiin markaad socoto un tahay ee markaa aad waddo hayso unbaad jamcinaysaa, laakiin adoo musaafir haddaad habeenno yar dhaxdo ood hoteel degto ood yar nasato, salaaddii ma jamcinaysa, saasay barhkood leeyihiin. Laakiin ayna waa laga raajaxsany, maxaa yeelay qaswadii Tabuuka Nabi Maxamed sal lla alay slam isagoo degan oo teendhadiisii saaka loo dhisay dhex jooga ayuu duhur iyo casar jamciyey, cisho iyo maqrib jamciyey, oona meel u soconinoo degan. Ayib, marka maadaama aad musaafir tahay ama habeen dhex u joog, laba habeen meel deganow ama 5 habeen deganow, marba hadaad socoto tahay ood safar tahay, meeshaa aad degan tahay iyo hodheelka aad degan tahay waxba macnaha keeni maayaan, musaafir baa tahay, salaadda waad jamcin kartaa, saasaa raajixa. Amaa matarka in loo jamciyo ayagu jumhuurtu waa banneeyeen, jumhuurtu waa banneeyeen. Maaligna wuxuu leeyahay salaadaha oo dhan la jamcin mahaye, markay maqrib iyo cisho besa xaggana ay roob jiro markaan baa la jamcin karaa, laakiin duhur iyo casar lama jamcin karo. Maxaa yeele waa maalin qoraxda soo jeeda, waxbaa la arki karaa. Warkaa Imaam Maaligna war jira asna maa, maxaa yeelay biduuni tafriiq bay sunnada sugnaatay in la jamcin jiray, lilmatar loo jamcin jiray. Ayib, amaa maradka in loo jamciyo xanuunka, jumhuur ahlicilmi waa diideen, laakiin Cataa iyo Xasan Albasri, Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Rahuya iyo Mutawalli min asxaabi Shaaficiya iyo Royaani Abulmaxaasin iyo Khataabi iyo Qaadi Xusein iyo jamaaca min ala'ima ayaa fasaxaya in markuu ruux xanuunsan yahayna salaadihii uu jamcin karo, salaadihii uu jamcin karo. Ayib, Nawowi asna waa qabaa, Ibnu Mundir, Ibnu Maqna wuxuu leeyahay min xaysu daliil waa madhab qawi oo xoog ah oo aad xoog badan, waana madhabu Malikin radia allahu tacala canhu in loo jamcin karo lilmarad, xanuun darti, xanuun darti. Bal Saciid Musayib nin baa weydiiyey, wuxuu ihi maalinka adhi baan raacaa, anoo daallamaan adhiga xerada keenaa, kadibna maqribkaan tukadaa, intaan meelaha sugahayaan hurdo la dhaca, ceshaha i dhaafa buy, maxaan sameeyaa? Nin daalan waa taqaanaa, adhi jir ah maanta o dhan. Ayib, marka wuxuu ihi waa yahay haddaad ka seexanayso hadda kadib markaad timaada maqribkii cishaa israaci, Aljamcu lilxaaja isu daba qabo, sida Ibn Abi Shayba fii musanafi uu ku wariyey. Almuhim, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canh qaala: kaana rasuul lah sal slam yajmacu, waa kulmin jiray, fi safari, socotada dhexdeeda, safarka dhexdiisa, bayna salaati aduhri waalcasri buu isku keeni jiray. Ayib, haddii aad jamcu wax safara kuma xidhno. Salaadda iyadoo afarley ah oo afarley aad jamcin kartaa, laba afraad oo duhur iyo casara, sideed. Ee waxaa loo shardiya qasri ee safarka waa qasriga, gaabinta marka la gaabinayo ee salaaddii afartayd labada laga dhigayo, marka anbaa safarka la shardiyaa. Amaa jamcu xanuun baa loo jamciyaa, adoo negi baa lilxaaja loo jamciyaa, lilmatar baa loo jamciyaa. Marka salaaddii la gaabin maayo, salaaddii la gaabin maayo. Salaadda marka la gaabinayo waa markaad musaafir tahay bes, laakiin jamcu waa ka guda ballaanan yahay. Adoo musaafira, adoo negi, intuba waad jamcin kartaa. Jamcu waa ka duwan yahay, iskuma xidhno safarka iyo jamcu, iskuma xidhno. Waxa isku xidhan waxaa weeye gaabinta iyo safarka ayaa isku xidhan. Idaa goortii kaana uu yahay nabig sal slam calaa dahri sayrin, socod dhabarkii, wayajmacu bayna almaqribi waalcishaa. Baabu qasri salaati fi safar, salaadoo la gaabiyo marka socota layahay, salaadoo la gaabiyo marka socota layahay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaal: saxibtu, waxaan la socdoon la saaxiibay oon la noolaa in badan rasuulallahi sal lay slam baa la noolaa oon raacay fii safarin. Fa kaana sal alla alay slam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, laa yaziidu kaan ka kordhinin oon wax ku darin, fi safari, safarka dhexdiisa aan ka badinin, calaa ragcatayni, laba ragcadood. Laba ragcadood nabiga kama badan jiray hadduu socoto yahay salaadda. Waa salaadda afarida loo jeeda, duhurka iyo casarka iyo cishaha baa loo jeedaa. Salaadaha kale ayagu ma aha wax laga hadlayo. Dayib, maqrib lama gaabiyo isagu, ijmaac lama gaabiyo maqrib. Amaa subaxu waa masale khilaafiya, subax ma la gaabin karaa mise maya fajarku? Culama waxay leeyihiin waa la gaabinayaa fi lkhawf, markay cabsi jirto hal ragcad mise lagu gaabsan karaa. Markaad xabad ku jirto, dagaalamayso, halgamayso ama daalin iska difaacayso, hal ragcad baad ka dhigi kartaa bay leeyihiin subax. Ayib, amaa maqribka asugu khilaaf ma laha. Fa kaana sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu laa yaziidu kaan ka kordhinin, fi safari, socodka dhexdiisa, calaa ragcatayn, laba ragcadood. Wa Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana kadalik. Oo saxiibtu Abaa Bakr wey, Abaabakarna waan la socday, wa Cumaraan la socday oon la safray, wa Cuhmaana kadalika, sidoo kale loo safrayo, ayaguna ma aysan ku dari jirin ragcatayn, wax ka badan ma jirin. Saada waa gaabin jireen waay. Ayib, fii Saxiix Ibni Xibaan waxaa ku sugan: furidat salaatu safari ragcataani ragcataani, wa turikat salaatu alfajri lituuli alqiraa'ati wa salaatu almaqribi liannaha witru nahaar. Salaadda waaga hore, salaadda xadar iyo safarba hadday tahay, ragcataan ragcataan baa laga dhigay. Marka hore salaadda la waajibinayey, haddii la safar la yahay iyo haddii la nagi yahayba, laba ragcadood bay ahayd, laba labo. Salaatu alfajar ayaa iyadu waagi hore la farad yeelayay iyo waagi dambe kuwan la kordhiya afar afarta laga dhigayba, labada ragcadood baa loo daayey. Maxaa loogu daayey? Qiraa'ada loogu talagalay, lituuli qiraa'ati fiiha baa qur'aan badan baa lagu akhriyo, qur'aan alfajri baa la doonaya. Salaatu lmaqrib idna maxaa waxa loogu darin, loo dhaqaajin waayey? Liannaha witru nahaar, salaadihii maalinka dhacayay witrkooda wey. Caaisha ayadna waxaa ka sugan, waa xadiiska xadiisu Caaisha wey, fi Saxiix Ibni Xibaan wagayri. Fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha: furidat asalaatu xiina faradahaa, farada asalaata xiina faradaha ragcatayn. Marka u horreysay la waajib yeelahay salaadaha laba labay ahayn, duhurku labuu ahaa, casarku labuu ahaa, saasay ku socotay. Ee saxaabada markay casar tukadaan ragcatayn, oy ceshihii ragcatayn tukadaan, ooy casar duhurka ragcatayn tukadaan, bay laba sunna ku dari jireen, laba sunna ku dari jireen. Waxaa le laba sunna ay ku darhayaan baa loogu daro, afar baa lagaga dhigay. Sunna ku darteen, haa, afar baa ka dhigtaa le. Ayib, Bukhaari waxaa ku sugan fi kitaabi alhijra: furidat salaatu ragcatayn uma haajara nabi sal ly slam fafuridat arbacan. Waagi hor afar bay laba labay ahayd, markuu nabigu hijrooday ee Madiine yimid yo afar loo bedelay salaadaha kale wey. Xadiis Ibn Cabaasna asna fi Saxiix Muslim: furidat isalaatu fi lxadari arbacan wa fi safari ragcatayn. Inay kala duwanaayeen oo markii la negan yaha ay ahayd ee afar, markii safarkana laba laba laga dhigay, waa marka dambe la bedelay, lakiin asalka hore laba labaa salaadu ahayd.
Aduu axaadiis fara badanoo macnaha faa'iidaynaysaa jirta oo barkood ay tilmaamayaan in afar ba laga soo bilaabay xisaabta, oo marka la negi yahayna afartii loo daynayo, marka la safrana afartii wax laga goynayo. Iyo axaadiis tilmaamaysa awalu maa furidat isalaad inay laba laba ahayd, haddana lagu daray oo afar laga dhigay, haddana laga gooyey oo marka safarkana laba laba laga dhigay, marka nagaashahana laga dhigay afar. Marka inay saddexdaa xaala soo martay baa raajax. Salaaddu markooda la farad yeelay laba afar afar waxay ahayd, laba labo, laba labay ahayd. Marka la arkay muslimiintu inay xoog u leeyihiin inay hawshan wataan, Ilahi subxana wa tacala waaba ogaan, laakiin ay muuqatay, ayaa waxaa laga dhigay dhebel oo afar afar laga dhigay. Iyadoo saa ku socota ayaa Rabbi haddana wuxuu kala qaaday safarkii iyo nagaashihii, oo marka la negi yahayna waxaa la yidhaha afartiina tukada ood muqiimiin tihiin, ood guryihiina joogtaan. Markaas taana maadaama safarku uu dhib badan yahay, labalabadii hore asalkeed ku laabta, asalka hore lagu laabanaya. Xaafid Ibn Xajar baa raxmatullah caleyhi kitaabkiisa Fatxulbaari mujalladka koobaad 464 buu si fiican ugu jamcinaya, halkaasa lagu laaban karaa. Farad allahu asalaata cala lisaani nabiyikum fi lxadari arbacan wa fi safari ragcatayni wa fi lkhawfi ragca. Xadiidkaas asna jira fi saxiix Muslim, oo markay cabsi jirtana ragca laga dhigahaya. Xadiidkaasuu ku tegey marka Ibnu Cabaaso uu odhan jiray hal ragcad baa laga dhigi karaa salaatu khoof marka la marayo. Markay khoof iyo isgalaan safar wey, markay khoof iyo safar isgalaan, ileen safarkii markii la marayo in la qasriyaa bannaanayd oo laba ragcad laga dhiga soo maha, ama waajib ahayd. Haddana khoof baa yimid, ragcad baa la goyn karaa, Ibnu Cabaas qaba, ragcad baa la goyn karaa. Jaabirna waa la qaba, Ibnu Cabaas, Cataa, Daawuus, Mujaahid, Xasan Albasri iyo Daxaak, Isxaaq ibnu Rahuya iyo Qataade, Xakam ibnu Cutayba iyo Xamaad ibnu Sulaymaan iyo Maxamed Nasr Almarwazi raxmat ullahi calayh. Almuhim, sida raajixa min xaysu daliil, salaada in la gaabiyo fi safar waajib weeye. Salaadda markaad musaafir tahay in la gaabiyo waajib weeye, ha la iska ilaaliyo. Madhabka Shaaficiyada qaba labadu waa bannaan yihiin, waalqasru afdalu. Ayib, nabigu axaadiis saxiixa ka sugan in faradku uu yahay ruuxa musaafirka faradkiisu uu yahay ragcatayn, ragcatayn inuu yahay. Laakiin haddii ruuxii musaafirkaa salaaddii uu dhebel ka dhigoo dhammaystiro oo afarta u tukado, maxaynu leenahay? Salaaddii mubaatilaan leenahay mise maya? Dhihi mayno waa baatil, laakiin ninkaa waajib saaraabuu ka tegey. Waajibkaadu waxaa weeye inaad ragcatayn basa tukato, waa sadaqo iyo ruqso Rabbi ku siiyey, nicmo weeye, inaad qaadataa waajib kuga ah. Ayib, waxay ka dhigan tahay Ilahay wuxuu ku ragcatayn tuko, nabiguna ragcatayn tuko ku yidhi. Saasuu nabigu ku tukan jiray, weligiina ma dheerayn. Sayidina Abubakar saasuu ku tukan jiray, weligii ma dheerayn. Cumar weligii ma dheerayn. Cuthmaan 13-ka sane khilaafadu u hayay, 7dii sano horreysay muusa dheerayn. Lixdii dambe ayuu markuu Maka ku yeeshay xaas iyo markuu Mine iyo xajka yimaadu dheerayn jiray. Wa kaana muta'awilan, siduu caddeeyey Curwa u caddeeyey iyo keyrkood bay caddeeyeen. Marka asalku waa sidaas, salaadda waa inaan la dheerin oo la gaabiyo marba dad musaafir tahay, waana waajib. Waajibkaa ninka tagana salaaddiisa ma asaxday mise ma asixin, masale khilaafiyo. Salaadda marka maxaa muran gelinaya? Waa yahay salaadda hala gaabiyo, ruqsada Ilahina hala qaato. Ayib, baabuljumucati, jumcadii buu baab yahay. Qasri baan soo xidhay iyo ma soo xidhayna wax jira maaha, la iska ilaaliyo. Mid waxaa arkaysaa kuda qasri ima xidhno, wax la xidha ma jiraan. Salaaddu markuu waqtigeedu taagan yahin baa la xidhaa, wax guri laga soo xidhay iyo wax la soo niyoodiye midna ma jiraan. Abaadiil waxaad ka dhaadhicisan idinku, wax jira maaha, diintana shuqul kuma laha. Cid muslim oo qabtana mama jiraan, walaa shaaficiyan qabin, walaa xanafiyo, walaa maalikiyo, walaa xanaabilo, muslim qabaa ma jiraan. Qasri ma soo xidhin idinkaa caamuun baan ka maqalay. Salaaddu markuu waktigeedu galeed tukanayso eed gaabinayso baad niyoon. Saa guriga kamaana soo niyeysan, maxay tahay gurigii maxaad kaga xidhan salaadda? Safarka iskale xukumka, socodka iskale. Hadda markaad tukanaysa ma musaafir baa tahay mise maya? Musaafir baa tahay. Haddaba ma soo xidhina, maxay tahay? Alla iska ilaha hawsha iyadaa, wax jira maaha. Marxaba sheekh. Si fiican, si fiican. Safar haddaad tahay inaad gaabisaha kuu bannaan intaad tahayba, 6 biloodna Allah ka dhigo, sanadna Allah ka dhigo, marba haddaad musaafirtood socoto, habeen dhexaado dhib ma laha. 5 beri, 4 beri, 20 beri, habeen dhexaado dhib ma laha. Intaad musaafir tahay ee lagu odhanayo hebel waa safar, Salaad safar buu ku jira lagu odhanayo, waad salaad waad gaabinaysaa. Wax xuduuda ma laha. Wadaaddu waxbay sheegeen, 20 wadaaddaa sheegay, 16 wadaaddaa sheegay, 17, 19, 4 beri wadaaddaa sheegay. Waxaaso dhanba waa ijtihaadaad aan daliil lahayn wey, ijtihaad aan daliil lahayn wey. Ibn Cabaas, Sayidina Ibn Cumar iyo Anas intuu waxaa ka sugan 6 bilood in salaad gaabinayeen, 6 bilood. Badh waxaa sugan 9 bilood Azerbaijan iyagoo joogan salaadda gaabiyeen, iyagoo soo socday baa baraf baa xidhay, meel bay iska degeen. Barafku intuu taagnaa oo dhan 9 bilood meeshii way tukanayeen, qasri bay wadeen. Markuu baraf kacayna waa iska soo tageen. Intaad musaafir tahay ama kusumo joog ama nagow aday kuu taallaa. Intaad musaafir tahay waad gaabinaysa. Maalinkii lagu yahdo ow salaad waa ka baxay safarkii, waa nagaadayna, waad dheeranaysa salaaddii. Saasaa raajixa min xaytu daliil. Ama adduunku inuu furfurmahayo oo khayraad badan la helahayo oo magaalooyin furmahayaan, baabuuri diyaarada imanhayaan, sharcigu waa ogaa. Isagoo og nicmadaas yaa laguu fasaxay ruksada waa in la qaato, ruksada in la qaato wey. Baabuljumcati, jumcada uu baab yahay. Wa fiihi amaaniyata axaadiis, sideed xadiis buu sheekhu ku sheegay. Can Sahli bni Sacdin Asaacidi qaala wuxuu uhi saxaabigaas: ra'aytu rasuula Allahi ba arkay sal slam qaama asagoo istaaga oo fakabara, salaaddii xidhay, wa kabara annaasu, dadkuna waa la xidheen, waraa'ahu, nabiga gadaashiisa waa daba istaagay. Walxaal huwa nabigu cala almimbari, mimbarka uu saaran yahay. Aniga saasaa ii qoran, waxbaa ka booda. Aljumca maxaa idinku xiga? Baabuljumcati xadiis ku xiga muxuu yahay? De xaggee maxaad u dalinaydiin? Waa yahay waba lidin fahmi la yahay caawa. Can Sahl ibni Sacdin Asaacidi. Sahal magaciisa waxaa la odhan jiray Xasan, Xasan baa la odhan jiray. Ruuxa murugaysan ee tiraanyaysan baa loo yaqaanaa Xasan. Markuu islaamay baa la yidhi magacaa, markaasuu yidhi Xasan baa la yihahdaa. Xasan ah maya, Sahl ba laga bilaa saacadda, magacadu waa Sahl. Yacni magacyaha xunxun oo dhan nabigu waa bedeli jiray, magacyaha qalafsan ee liitoo kale waa nabigu waa bedeli jiray. Ayib, magacyaha ammaanta tusahaya ruux inuu fiican yahay oo kalena nabigu waa bedeli jiray, leannahu falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa wey. Gabadh baa la magacaa Barra, maya Barra matii, Zaynab baa taa la yidhi, Zaynab. Ayib, magaca marka magaca tusahayo ruuxa ammaan in la ammaanhayo oo asagu nin khatara yahayna nabigu waa bedeli jiray, magac dhexdhexaad u keeni jiray. Magaca kharibane adagna nabigu waa bedeli jiray oo sahal oo kale u ka dhigi jiray. Wadaaddi hore waa yaqaaneen, laakiin raggiina dambe hawshaa ma taqaanaan. Haweeney baa waxaa loo yaqaana Siraad. Siraad wadaad wuxuu ihi Siraad laguma, Suuban baa lagu yaha sacdan laga bilaabo, magacada waa Suuban. Siraad mogta wax shidan weeye oo waa dab iyo wax kulul baa hawlahaas. Marka magacaadu Suuban baa la yahdaa buui. Waxaase meesha ku jirin oo khuraafo ah oo bal shirkiyaad ah in gabdhaha magacooda iyo dumarkii la bedelo. Matalan waa isku kululaanay, xoogow burjigeedaa yar kululaaday, hawlahaas waa gaalnimo, shirki wey, halaska ilaaliyo. Laba haweenuu guursanaya ama laba xaasi ama saddex xaasi ama wuxuu dhihi waxoogu in la qaboojiyay u baahan tahay, magaca laga bedelo.
Xadiidka intana ka muuqata ka qays isku
Waa gaari doonaa, waa gaari doonaa, iga suga.
Maya, waa aslu xadiidkii.
Waa la socdaaye, waa gaari doonaa, iska fadhiiso, khayr baa kusi haye. Marka in la yidhahdo magaca ruuxa laga bedelo iyo magaceeda adkaada iyo hadduu magacu khariban yaho qalliban yahay haa bedel. Laakiin adoo joogaya inay doonaya farxad kuu noqoto ama carruur badan dhasho ama raasqabow ay noqoto, hawlahaas hawlo buruuj iyo haddaad maqasho deeri baa shuqul kule iyo saacatulkhabar iyo misaal buruuj, shirkiyaad iyo sixir iyo talaasiim wey, halaska ilaaliyo, iyo jin iyo balaayo. Hawlaha Soomaalidu way taqaanay, ma aqaan hadda inay ka tanaasuleen mooyeen. Gabadho magaceeda Xaliima la yihahdo dhihi Xaliima laga daa, ceeblaha laga dhigo, war magac fiican weeye. Geediyo Isniinaha laga dhigo. Waxaas wadaad baa usoo sheegay. Magaceeda kula kac ma laha, burjigiina isku fiicnayn, keedu biyo wey, kadana carro wey. Hawlaha ma taqaanaa? Laska ilaaliyo hawlaha iyaga, hawlaha laska ilaaliyo. Ayib, saxaabiga marka wuxuu nabigu dhintay asagoo 15 sano jira.
Isagoo 15 jira ayuu nabigu dhintay. Yani saxaabigu wuu yaraa, yaraan buuna nabigu magac ugu bixiyey. Ma ahayn islaamnima ku dhashay asagu, yaraan buu nabigu magac ugu bixiyey. Waalidkiiba waxay u bixiyeen Xasan, nabigu waa ka bedelay, Sahal buu u bixiyey. Wuxuuna guursaday 70 dumar ah intuu noolaa, 70 dumar u guursaday. Howlaha waa idiin sheegaynaa, waxaan idinku sheegaynaa dalaan kalena. Wuxuu wariyaa 188 xadiis, 188 xadiis buu wariyaa. Waxay isku waafaqeen Bukhari iyo Muslim 28 xadiis. Bukhari wuxuu la infiraadaa 11. Waana aakhiru saxaabiyin maata bilmadiina. Saxaabada Nabi Maxamed ninka u dambeeyey ku dhinta Madiinu ahaa. Geeri ahaan saxaabo kalea ka dambeysay, sida Caamir ibnu Waasila, Abu Tufayl baa ka dambeeyey, laakiin saxaabiga Madiina ku dhinta asaga ugu dambey wax saxaaba ah Madiina. Marka wuxuu jiray 88 sana waa la sheegaa, 99 yuun ahaa waa la sheegaa. Almuhim, adugu 96 inuu ahaa baa loo badan yahay, 96 sano ku dhintay. Marka taarikhdu waxay hijriga 91 ama 88 hijraday maraysa. Ayib, bacdu nusakh waxay qorayaan ana nafaran koox muslimiinta ka mida tamaarow waxay ku murmeen oo isku afdhaafeen fi lmimbari, mimbarka, min ayi cuudin huwa. Wadaadku intaasu wadaan umaynaysa intaa maa sheekh waxaad keenaysa. Tamaarow waxay isku afdhaafeen oo ku murmeen fi lmimbari, mimbarkii Nebi Maxamed ee uu ku khudbayn jiray muslimiinta oo diinta ugu sheegi jiray, min ayi cuudin huwa, geedkee laga sameeyey dheheen. Ma dhuur baa laga sameeyey, ma xoday baa laga sameeyey, ma gabri baa laga sameeyey, muxuu yahay, ma kulan baa, shiikh baa laga soo qoray, ma lama yaqaan. Waa la isweydiiyey, leanna saxaabadu waxay jeclaayeen shay kasta inay ogaadaan hadday jaanis helayaan. Fa qaala Sahl ibnu Sacd wuxuu yidhi: min tarfaa'i alghaaba. Alghaaba waa meel ka mida cawaali Madiina, Madiina duleedkeeda meel ka mid ahayd wey. Haabadu laakiin aslaan xidhka ama kaynta ama juuqda la yidhahdaa, darinta, laakiin hadda waa meel magaceed oo Madiina duleedkeeda ahayd. Tarfuhuna waa geedka loo yaqaano dhuurka la sheegaa. Dhuurka ma taqaanaa? Geedka dhuurka loo yaqaano baa la sheegaa. Geedkaas dhuurka ah ee meesha la qaabo ku yaallay baa laga sameyey mimbarka Nabi Maxamed buu Sahal yidhi. Walaqad ra'aytu rasuul lah sal ly slam, rasuulka Ilaahay baan arkayo, qaama fakabara. Saas iskugu xidhan tahay. Qaama fakabara markaynu ka wada dhaqaaqan waa yahay. Qaama nabigu waa istaagoo fakabara, salaaddii buu xidhay. Wa kabara annaasu waraa'ah, dadkii daba taagnaa waa la xidheen. Wa huwa cala almimbar, mimbarkuu nabigu saaran yahay, mimbarkuu fuulay oo ku xidhay salaaddii. Uma rakaca, rasuulku waa rukuucay. Markii salaadda qiraa'adii iyo qur-aanku u dhameeyey buu rukuucay. Fa nazala, waa soo degay. Alqahqara, gadaal buu usoo degay. Adoo sii jeedo weli qaabilsan meeshaas usii jeeday oo dib usoo baxdaa la yidhahdaa, ood gadaal soo jalleecin, ood iltifaat iyo midna aadan samayn. Fa nazala alqahqara, gadaal buu usoo gurtay wey. Xataa intii sajada nabigu ku sujuuday fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa, meeshaas salka hoose u dhow ee dhulka ayuu ku sujuuday. Ayib, markuu sujuudu dhammaystay, uma caada, haddana wuu fuulay, xataa faraqa min aakhiri salaati, ilaa uu nabigu ka baxay salaaddiisa dhammaanteed. Saasuu salaadda ku dhammaystay. Salaadda ummaddu nabigu tujinayey, markuu sujuudda la gaadhana dhulku ku sujuudayay, markay istaag ay tahayna halkaasuu mimbarkuu fulay. Uma aqbala cala annaasi, markuu nabigu salaadda dhammaystay ee ka baxay salaam naqsaday, yuu ummadda ku soo jeestay, raggii la tukanaya saxaabada ah. Faqaala wuxuu uhi: ayuha annaas, dadow, inamaa sanactu haada. Su'aal baa meesha taale moogta, Nebi Maxamedow, maadan samayn jirine, maanta maxaa jira wey? Waa lisaanulxaal wey, waa laska garan. Arrintan cusub ee maanta timid ee mimbarka inaad fuushay ood ka degto sii fuushay, hawl cusub weeyaanan kugu aqoonine, waa sidee? Nabigu su-aashii buu ka jawaabahaya oo qadaray: inamaa sanactu haadaa, sidan waxaan u sameeyey, lita'tamuu, inaad dayataan darteed, bi anigu dayataan. Leanna mogtahay safka labaad, safka koowaad baa ruuxa ka qarin. Safka koowaad imaamku waa ku dhow yahay, safka hadda maxba arki maayo, ka saddexaadna warkiiba daa. Laakiin mimbarka ma fuusho, ka u horreeya ka u dambaysto dad bay ku arkayaan, waa laguu siman yahay. Maxaan saa u yeelay? Walitaclamuu, inaad garataan ood barataan, salaatii say tahay salaadaydu, salaadaydu qaabkay tahay inaad barataanna waan u yeelay arrintaa iyada. Ayib, sidan munaasab fiican waxay ahayd xadiidkan sheekhu inuu ku sheego baab alimaama, imaamadii aynu soo marray xaggeeyaed meeshana ku soo marray, baab alimaama inuu ku sheegay xadiidkan oo munaasib ku ah. Mise imaama meena soo marin bise adugu Xagee ahayd baabu sifati salaati nabiy? 50aad miyay ahayd? Ahay baabulimaamati halkaa inuu keenay ahayd oo imaamku marar badan haddii loo baahdo inuu meel sare fuulo oo salaaddiisa la eego ay bannaan tahay. Haddiisan laakiin daruuro jirin ama xaaje aysan jirin lama ogolo oo nahyi baa ku soo arooray. Laakiin marka aad barayso ama dad salaadda aad tusayso ku cusub ama aan ayn ka dhacsanayn oon dhacsanayn, waa la tusi karaa, waa la istaagi karaa. Halkaa sheekhu inuu ku sheegaa munaasab ahayd. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugan, lafdigan dambe hadda sheekhu uu sheegi doono waa min afraadi Muslim wey, min afraadi Muslim wey, Bukhaari ma laha. Waxaan kaloo soo iloobay inaan baraarujiyo xadiidka u dambeeyey, xadiidu Caaisha fii baab alwitr u dambeeyey, waa min afraadi Muslim, Bukhaari shuqulkuma laha. Xadiidkii Caaisha ee u dambeeyey baabkii baabulwitr ahaa waa min afraadi Muslim. Xumaydi baa u tiriyey saxiixaynka, kumana jiro Bukhaari. Cabdilxaq Ishbili baa kaga saxnaa oo Muslim bisa u tiriyey. Asl xadiid haa, amaa lafdiga asaga ah min afraadi Muslim wey. Ayib. Wa fii waxaa ku sugnaa sallaa calayha, sallaa waa tukaday sal slam calayha, mimbar ku tukaday, dusheeda ku tukaday. Uma kabara calayha. Sallaa calayha macnuu waa maxay? Yani ku istaagay hadda loo jeedaa. Uma kabara calayha, nabigu waa ku takbiirsaday, korkeeda ku takbiirsaday. Uma rafaca, nabigu waa soo toosay. Rafaca yani rukuuc ku soo toosay wey. Wa huwa calayha, rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u soo qaaday, wa huwa calayha, isagoo saaran mimbarkii. Fanazla, markaasuu markii sujuudda soo dhowaatay, fanazla alqahqara, nabigu gadaal buu u soo baxay. Mimbarka Nebi Maxamedna wuxuu lahaa saddex darajo. Kan meequu leh? Saddexdaa darajo lahaa. Saddex in laga badayaay mamnuuc waayo. Mimbarkii Nabi Maxamed inu khilaafa lama ogolo, saddexdaa lagu daayo. Wa haddaynu dhahno mimbarku waa min baabi alcibaadaat, ayib, haddii la yidhaha mimbarku min baabi alcaadaatna waa masala khilaafiyo. Caadaadku ma gashaa, bidacdu ma galaan mise ma galaan, masala khilaafiya. Waraajic inay galaan wey. Wixii caadee suuro cibaado leh ama suuro diineed leh ama hawlo tashabuh annasaara walyahuud ka iman karta ama mushrikiin oo dhan ba way gelaysaa baabka asaga. Ayib, 10 saxaabi ba waxay wariyeen mimbarkii Nebi Maxamed inuu ahaa saddex darajo. 10 saxaabi baa wariyey, hawl yar ma ah. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allah sal lay wasalam qaala, wuxuu ihi: man jaءa minkum aljumcata, jumca ninkii yimaada ee soo gaadhay jumcada soo aadaayey, falyaktasil, ha qabaysto. In jumcada loo qabaysan oo salaada loo qabaysan ba xadiidka daahir ku ah. Man jaءa minkum aljumca, akara min mi'ati taabici baa xadiidka Ibni Cumar ka wariyey. Akara min mi'ati taabici, 100 taabici wax ka badan baa xadiid ka qaatay Ibni Cumar oo bihada lafdi ah, bihada almacna. Riwaayada Muslim baa caddayso: idaa araada axadukum an ya'tiya aljumucata falyaktasil. Midkiin hadduu doono damaacayo inuu soo aado salaada jumcada ah, ha soo qabaysto. Daahiriyada waxay yidhahdeen qabayska waxaa iskale maalinkaas jumcada, maalinkaasaa iskale. Waxaad qabaysan kartaa intaad jumcada iska tukato ood casarka tukato, qubayl almaqrib baad iska qabaysan kartaa, leanno qabayska maalinkaa ay dhaheen min tuluuci alfajr ilaa ghuruubi shams, inta u dhaxaysa xilligaa doonta qabaysan kartaa bay dheheen. Ayib, xadiis bay ka qaateen fi saxiixayn, guslu yowma aljumcati, qabayska maalinka jumcaday dheheen. Qabayska waxaa loo tiiyey maalinkii, maalinka o dhan xilligaa doonta qabaysan kartaa bay yidhahdeen. Low ikhtasaltum liyowmi aljumcati, alfaad caynkaas ah oo fi saxiix ku sugan bay ku dhegeen. Laakiin riwaayaadkan ba caddaynayo: man jaءa minkum aljumucata falyaktasil, idaa araada axadukum an ya'tiya aljumucata falyaktasil. Maalinka ma lehee, salaada iskale iyo ijtimaaca bulshada isu imaanayso, dad nadiif ah oon shiirayn oon kamkamayn oon sanjiir lahayn baa la doonaya in la soo nadiifiyo maalinkaas la rabaa sheekh. Dad nadiifa meesha iskugu yimaadaan, ciid weeye, waa ciid usbuuc. Ayib, xadiidkan laftigiisu 20 saxaabiyan baa wariyey, 20 saxaabiyan baa can rasuulillahi ka wariyay xadiidka Ibni Cumar ee macnahan asagu. Ayib, Ibnu Manda fii mustakhriji cala saxiixayn dhowr waraaqood buu ku keenay xadidka duruqiisa iyo saxaabada wariyey. Xadiid khatara wey. Qabayska jumcada muxuu yahay? Saddex qowl baa ku jirta. Culamadu waxay leeyihiin haddaad maalinka jumcada salaada jumcada aad u soo qabaysanin sida qabayskii janaabadoo kale, salaadadu baadilo wey, kaana asixi mayso. A'imo fara badan oo daahiriye ay ka mid yihiin baa qaba. Culamadu waxay leeyihiin jumhuur ahlicilmi waa sunno. Nin wuxuu yihi waaba shardun lisixati aljumca, nina wuxuu leey waaba iska sunno.
Culamadu waxay leeyihin waa waajib, lagama tegi karo, ninkii ka tagana aathimu, waa dambaab. Qowlkaa dhaxaa raajixa. Khayrul umuur maxaynu isku ogeyn? Awsaduha, dhexdhexaad. Labadaa daraf qowlku udhexeeya saxiixa, waana qowlkuu doortay Imaamu Shaafici fii kitaabi alrisaala. Fii kitaabi alrisaala wuxuu caddaynayaa axaadiista Nabi Maxamed ka timid fii salaati aljumca, yani gusl yowm aljumca, inay waajib ku caddahay. Fi risaala ku caddeey 301 faqrada am 303 meelahaas ayaad ma filaya, hala fiiriyo. Qowlkaasaa raajixa. Jumhuurtu waxay yidhahdeen waxaad sarfinaya arrintaa iyada ah Sayidina Cuthmaan yaa maalin jumcada ka soo daahay, suuqu ku soo daahay. Mar dambe Sayidina Cumar khilaafis isagoo khudbaynay yuu soo galay. Markaasuu yidhi, Cuthmaano, aminkaa socoto waa maxay? Hawl baa ay qabsato, waa soo daahayoo haddaan yaa Allah kusoo weyse qaatoon qabax qabaxan kusoo galay. Ma haddana weyse bes intaad soo daahday ba haddana weyse la soo xaadirtay? Wuu canaantay. Waxay leeyihiin Cuthmaan wuxuu caddeeyey inuu soo weysasta bes oo soo qabaysan, Cumarna muusan garaacin ama intuu qabtay ooma qabayn. Saxaabadii joogtayna way aamuseen. Marka waa ijmacu saxaaba. Haaniyan, daliilka labaad, xadiidkii Samura ibnu Jundub Xasan Basri uu warinay, muxuu ahaa? Man tawada'a yowma aljumcati fabiha wa nicmat, fabiha wa nicmat, waman ikhtasala falguslu afdal bay daliishadeen. Waxay leeyihin inuu qabiisku ka fadli badan yahay weysada unbaa meesha laga qaadan mooyeen, inay waajib tahay meesha kuma cad. Xadiidka hore ee Cuthmaan jawaabtu waxaa weeye, shayga waajibka ah ummadda ma inaad amartun baad leedahay mise inaad ku qasabtaad leedahay? Inaad amarkun baad leedahay, waana la amray. Nin waayeel oo khulafadii muslimiinta ka mida oo acshar mubashiriin ka mida oo sodonkii Nebi Maxameda oo laba gabdhood soo gursay, intaasoo canaan ugu filanba amaama aljamaahiir. Ma haddana waxaad la taagan tahay ma soo qabaysanin, baab canaan kugu filan, garaac ka weyn maba jiraba. Ummad dhexdeed in lagugu facsharay baa wax kasta ka daran. Waa loo sheegay inuu khaldan yahay. Ama in la qabto, la garaaco ama biyo madaxa loo geliyo, hawsha hawl noo taalla ma hawsha iyada ah. Nabi Maxamed inuu qabto biyo ugu qabiyaad haysaa mise amarun bu bixiyey? Amar baa ku saaran, amarkiina waa la gutay. Amaa xadiidkan tilmaamayo inuu qabaysku khayr badan yahay, weysaduna ay fiican tahay, laga qaadan maayo inuusan qabaysku waajib ahayn. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu ley subxana wa taala: falow sadaquu llaha lakaana khayr lahum. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa beentu inay iska bannaan tahay, runtu laakiin ay ka khayr badan tahay. Mise runtu waa waajib markasta? Runtu waa waajib. Walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum baa layidhi. Ahlu kitaabku hadday iimaan la iman lahayen o Ilaahay rasuulkiisa raaci lahaayeen, way u wanaagsanaan lahayd, u fiican lahayd. Ma waxaynu ka qaadanaynaa way fiican tahay, laakiin waa laga tegi karaa iimaanka, waa la iska gaaloobi karaa? Maaha, shaygu wuu fadli badan yahay laga qaadan maayo waajib ma aha. Ayib, madhabkaasa raajixa inay qabiisku waajib yahay. Nusuus meel laga mara aan lahayn cadcad baa talle. Guslu yowma aljumcati waajibun aw xaqun waajibun cala kulli muxtalam. Calaa iyo xaq iyo waajib baa laskugu daray. Hal xugum oo sharci ah oo intaa laskugu daray ma jiraan fi sharica alislamiya lasoo helo. Hal xugum oo laskugu daray xaqun, waajibun, calaa laisu raaciyey, intuba min siyaq lwujuub ah lama soo helayo oon qabiiska jimcada ka ahaynba. Kiiba waxaa la rabaa in dil qunjuba lagu qabto lagaga jaqiiqseeyo. Ma yeelaynaa? Maya, anu kula yeeli maayo, idinka idin taalla. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacaala canhu qaala, saxaabiga wuxuu uhi: jaءa rajulun, nin baa yimid, wاnabiyu nabigu sal slam yakhdubu uu khudbaynayo annaas, ummadda u khudbaynayo. Nabigu ummadda u khudbaynayo nin soo galay salaad ee yowm aljumcati, maalinka jumcaha. Wanabiyu yakhdubu annaas, ummadda uu waaninayo u khudbaynayo yowma aljumcati, maalin jumcaha. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: sallayta yaa fulaan, hebelow ma tukatay? Masaajid ma salaantay? Ila masaajid markaa soo gashay laba ragcadood taxiyuu leh oo salaan ah. Qaala wuxuu uhi saxaabigii: laa, maya nabigo, ma tukan. Qaala wuxuu uhi: qum, istaag, ha fadhiisanini, istaag oo farkac, tuko, ragcatayn, laba ragcadood, laba ragcadood la imow. Sulayk Alkhatafaani baa loo jiray saxaabiga asagaa, kama fii saxiix Muslim. Sulayk Alkhatafaani, bacdu riwaayat waxay sheegeen in loo jiray Nucmaan ibnu Qawqal, lakiin sida raajixa ah Sulayk Alkhatafaani buu ah, sida mashhuurka ah. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: fasalli ragcatayn, farkac ragcatayn meesheeda, fasalli ragcatayn waa isku mid un, ragcatayn tuko. Fii saxiix Muslim waxaa ku sugan: ida jaa axadukum yowma aljumucati ama jumcati walimaamu yakhdubu falyarkac ragcatayni walyatajawaz fiihima. Midkiin Hadduu soo galo imaamkii oo khudbaynaya ama uu yimaado imaamkii oo khudbaynaya, wax iska badaa, asagoo khudbaynaya kaba daran, asagoo fadhiya kaba daran oo loo aadaamayo, asagoo ummaddii waanhayo daldalmaya haddaad soo gasho xataa tukaa lagu waa maqaayo wey, wax kale iska badaaya. Laakiin soo gaabi baa maadaama ay khudbo socoto, soo gaabso ragcatayn fudud, khafiifatayn. Marxaba. Sulayk Alghatafani, Sulayk Alghatafani. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal: kaana rasuulu lah sal ly slam wuxuu ahaa yakhtubu kii khudbeeya khudbatayn, laba khudbo, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan. Nabigu ma fadhiisan jiray? Maya, istaag buu ku khudbayn jiray. Mimbarku in la samaysto ma waajibba? Culamo waxay leeyihiin badankood, haddii aad amiir tahay ama khaliif tahay, mimbar inaad samaysato maalinka jumcada aad dul istaagto ad ka khudbayso laga arko waajib weeye. Haddaad amiir ahayn waajib ma ah, waad samayn kartaa, waad iska dayn kartaa, dhulkaad iska taagi kartaa. Tafriiqaas daliil ma laha. Nabi Maxamed baa sameeyey, in lagu daydana waa loo baahan yahay. Asal Nabi Maxamed markuxuu sameeyo oo weliba fii cibaada ku sameeyo in lagu dayday wey, wujuuban lagu daydo. Ayib, maadaama ay cumuumaad ay soo gelahayaan cibaadada inuu nabigu caddeeyo loo soo diray oo ummadda Ilahay subxana wa tacala uu ku xidho, mimbarkuna fii maxalli cibaada u dhacay. Khudbadu waxay ka mid tahay salaadda jumcada ka mid tahay. Waxay cumuumku soo gelaysa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli bay soo gelaysa. Jumcadii markuu nabigu tukanayo oogayo, mimbar iyo khudbo iyo istaag iyo fadhi dhexda ah, laba istaag iyo fadhi dhexda ah iyo hawlo isku qofulan bay ahayd. Wixii o dhan baa laga rabaa. Haddaad amiir tahayna mimbar waa waajib, haddadaan lahayna dhulka iska istaag, daliil ma laha. Haddii la waayo meesheeda, laakiin haddii leeli karo mimbarka waa in la sameeyo. Weliba kan weer gaaban waa in la dheeray, imaamku meelu qabsado loo sameeyo, meelu cuskado waa in loo sameeyo. Hore buu soo dhici karaa sheekh, hore buu soo dhici karaa, dib buu fakan karaa, meelu yar cuskado waa in la helo. Ayib, ya labada kurtan inay yar gaaban baad moodaa, inay gaaban yihin baad moodaa. Ul loo dhiibi maayo, ul lama ogolo, ul vimbo lama ogolo. Ya ul waxaa la ogolyahay markaad dhulka taaganta, ul waxaa la ogolyahay markaad dhulka ku khudbaynayso ama markaa ciid joog ama masaajid joog. Laakiin adoo mimbar saaran haddana ul sii qaado, xageen geynhaya? Ma kilkishaan gasheen feeraha maxay qaban? Macnaha usha loo qaadanaya waa in la cuskado. Macnaha usha loo qaadan jiray, nabigu u qaadan jiray, seef buu ku khudbeeyey, ul buu ku khudbeeyey asagoo dhulka taagan. Laakiin adoo mimbar saaran lama ogola sheekh, mamnuuc wey. Nabi Maxamed oo mimbar saaran oo khudbeeye ma asixin, ma sugno. Kaana rasul lah sal slam yakhdubu, xadiidka Abu Daawuud fii Sunan Abu Daawud ku jira bisanadin xasan, dadka qaarka ay sheegeen sida Xaafid Ibn Xajar iyo Sancaani iyo daciif wey, saddex ilaa ku jirta. Kaana rasul lah sal slam yakhdubu, waa khudbayn jiray, khudbatayni, laba khudbo, wa huwa qaa'imun, asagoo taagan buu khudbayn jiray. Yafsil, waana kala bixin jiray, baynahumaa, labadaa khudbo, bijuluusin, fadhi buu udhexaysiin jiray. Waa sida haddaa taqaanaan wey. Waagii dambe Sayidina Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markuu weynaado oo cayilay oo cuslaaday, yaa la sheegaa inuu mar ku khudbeeyey fadhi. Khulafadii reer Bani Umayana kulligood wax yar mooyeen fadhi bay ku khudbayn jireen. Taqliidku waa mushkila, ma og tahay? Nin baa wax samayn, diin baa laga dhan, waa la dabageli. Cuthmaan baa waagu waayeelay takbiiraadkan marka la kacahayo iyo marka la fadhiisanhayo ayuu xamili waayo ka tegay. Reer Bani Umaya daariya dabo 60 sakan sane ummadda maamulhayeen, takbiirta faray ka qaadeen, way taqliidiyeen. Baynu hadda soo maraynay Cimraan bin Xusein oo Kuufo kula tukaday Sayidina Cali la tukaday. Markaasuu arkay isagoo takbiirahay sidii Nabi Maxamed u qaadahayo oo hawsha wada. Markaasu wuxuu xusuusiyey ninkan salaaddii Nebi Maxamed. Soo mayna soo marin? Ayb, marka taqliidku waa la iska ilaaliya sheekh. Lafdigan asaga ah kuma jiro fi saxiixayn aslan. Lafdigan asaga ah oo min xadiidi Ibni Cumar, xadiidka haddaan hayna, laysa fi saxiixayn aslan. Ayib, lafdiga ugu dhow Nasaa'i Daara Qudni baa wariyey oo ahaa kaana yakhtubu alkhudbatayn qaa'iman wa kaana yafsulu baynahuma bijulus. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar oo bi hada lafdi ah saxiixaynka kuma jira ina yidhi. Lafdiga ugu dhow wuxuu ku jira Nasaa'i, Daara Qudni waana sheegay. Ayib, lafdiga ugu dhow min xadiid Ibni Cumar ay saxiix jira waxaa weeye Kaana rasul lah sal slam yakhtubu yowma aljumcati qaa'iman uma yajlisu uma yaquumu kama tafcaluuna alyowm, saad maanta yeeshaan oo kale. Iyo lafdi kaloo ahaa kaana nabi sal slam yakhtubu khudbatayni yaqcudu baynahuma. Saa darteed Xumaydi muusan sheegin fii jamci bayna saxiixayn xadiidkan Ibni Cumar oo bihada lafdi fi saxiixayn oo muusan tirin, wakadalika Ibnu Daqiiq, wakadalika Xaafid Ibn Xajar, wakadalika Alxaafid Ibn Mulaqin. Saxiixu Muslim waxaa ku jira xadiis Jaabir ibnu Samura oo sidan oo kale ah, laakiin waa xadiis dheer weeyaan. Muhiimaddu waxaa weeye xadiisu Ibni Cumar oo bihada lafdi ah fi saxiixayn kuma jiro, ama asagoo bihada lafdi ah fi Sunan Nasaa'i wa Daara Qudni buu ku jira. Lafdiyi kale ee Ibni Cumar ee fi saxiixaynna waa idiin sheegay. Lafdigan oo fii Saxiix Muslim ku jiraa jiro min xadiidi Jaabir ibni Samura ah. Almuhim, macnuhu xadiisku ka hadlahayo waxaa weeye nabigu khudbayn jiray, laba khudbo yuu khudbayn jiray, istaag buuna ku khudbayn jiray, fadhina u dhexaysiin jiray, saad yeeshaan hadda. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuul lah sal slam qaala, wuxuu yidhi: idaa qulta, haddii aad ku tiraahdo, lisaaxibika, saaxiibka ninka kugu xiga ama kuu dhow, ansit, aamus, usbatir, aamus. Ayib, yowma aljumcati, maalinka jumcaha la khudbaynayey, walimaamu shardi wey, walxaal alimaamuna yakhdubu, faqad laqowta, cantarabaqash baad la timid, laqu baad la timid, faduul yaa kuu dirsaday. Idaa qulta lisaaxibika ansit, aamus hadaad ku tiraahdo yowma aljumcati, maalinka jumca, walimaamu yakhdub, imaamku asagoo weliba khudbaynayo, faqad laqowta, laqu baad la timid. Laqowta waa maxay? Salaada jumcada tukatay ajirkeeda waa ajir duhur wey. Xadiid kalaa cadaysay, xadiid Ubay ibnu Kacab iyo xadiid Cabdillahi bn Mascuud baa caddeeyey oo ah ninkii laqwi la yimaada fii yowmi aljumcati fi asalaa ama fi lkhudba, laqwi kula yimaadaan u jeedaa khudbada intay socoto, ajirkii jumca heli maayo. Salaaduu tukaday waa salaad jumca, way ka asaxday, laakiin ajirkeeda wuxuu isu bedelayaa, maadaama aad laqwi la timid, wuxuu isu bedelayaa duhur. Warkaa in la ogaado wey. Faqad laqowta saa wey macnaheedu. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiis Abi Hurayrata: man tawada'a faaxsana alwuduu'a, ninkii soo weyse qaata oo weysada wanaajiya, uma ata aljumcata, salaadda jumcada soo aada, fastamaca, dhegaysta khudbada, wa ansata, dhag raariciya, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati wa ziyaada 3 ayaam, waman masa alxasa faqad lagaa. Ninku intuu soo weyse qaato, si edabley usluub salaadda u yimaada, khudbada dhegaysta, dhag raariciya, aan shanqarin, dhaqdhaqaaqin, ummadda aan dhibin, jumcada ayada ah ilaa jumcada kale ku xigta usbuuca dhan baa loo dembi dhaafaa. Bal Ilahay wuxuu ugu darayaa 3 beri oo kale, 10 maalmood wey. Ka jumco ka jumco 8, sabti iyo xad iyo isniin igu dar, 10-kaa beri baa dembiga la dhaafaya. Laakiin waman masa alxasa, quruuxa ninka taabtaa layidhi, iska daa wax kale, faqad laqaa, laqu buu la yimid, salaadiisii jumca ma ahe, duhur weeye macnaheedu. Qolyaha wardiyaha ka mid tusbax daldala, tusbax quruux baa la diiday oo adoo tukanaya saad ka tiraada wax kale ka war lama ogolo. Tusbax casri a jiro, mid qash la siiyo, muxuu ahaa, mashiin ahaan ah oo wax tirin haya, waa la mid. Inaad far qaadda lama ogolo. Hadday ka tegi weydo ruuxa doonaysa aamusiso u dhabas intaad indhaha ku gubta soo fiirso, laakiin us iyo hadal lama ogolo. Somaali waxay tiraa hadal hadal kama dheero. Hadda wadaadka hadduu adna aan hadlo, shad in hadlo, masaajidka oo baa ka dhici, yalo bay noqonaysa. Laakiin hal ruux hadduu hadlo oon dhegaysano oo haddana hadlo, caawo dhan waa la dhegaysan karaa, kulligiina waa hadlaysaan. Laakiin hal mar haddii la wada shanqaro, masaajidka lama fadhinayo, aluu kala teg. Marxaba. Hadda markay khudbada bilaabato wey. Ha, marka hore aadaab iyo usluub waa ku saaran yahay, waajib ku saaran wey, laakiin markay salaadaadu malageed gale waxaa weye markay khudbada bilaabato. Ayib. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal lay slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu ihi: man ikhtasala, ninkii qabaysta, yowma aljumcati, maalinka jumcada ah, uma raaxa, soo jarmaada, soo kallaha wey, faka'annamaa ruuxa waxaad mooddaa qaraba inuu bixiyey oo Ilaahay ugu dhowaaday badanata, neef gela. Badana culamada qaarkood waxay leeyihiin xataa looda ku dhacaa, laakiin maadaama xadiisku kala qaaday, badana geel u da. Hadda ninka soo jarmaada 12 saacadood buu nabigu ku sheegay inay tahay jumcadu maalmuhu yihiin, waliba khaasatan jumcada nabigu waa sheegay 12 saac. Saacadda u horraysa dadka yimaada neef geel niman gowraco masaakiin u qaybiyey buu la mid yahay.
Waman raaxa, ninkii soo kalaha fi saacati athaaniya, saacadda labaad. Raaxa carraabo bay noqotaa, kalahaad bay noqotaa, yani mutlaqu dihaab, tegitaan way hadda loo jeedaa, caraaba ma ah, ilaa casr caraaba lama tukado jumcee. Waman raaxa, ninkii soo kalaha fi saacati athaaniya yimaada, saacadda labaad ee kooxda xiga, fakaanama waxaad moodaa qaraba inuu dhoweeye oo bixiyey oo sadaqaystay baqarata, neef lo ah, neef lo adoo intaad gowracdar Ilaahay masaakiin u qaybiyey biikhlaas, ajirkaad heli layd baad helaysa. Waman raaxa, ninkii soo caraaba asaguna ama soo kallaha fi saacati athaalita, saacadda saddexaad, fakaannamaa qaraba inuu dhoweeyey baad mooddaa oo bixiyey kabshan, wan aqrana geesa leh, wan weyn oo geesa bixiye wey. Xataa wanka marka la isku daaweynhayo ee la isku qarasfalayo ama la isku xaraarinayo, midka geesaha laha fiican, kaasaa ka xoog badan ka kale. Suba geesi iyo baruurtiisi iyo hilibkiisuba waa ka naaf baday midkaan geesaha lahayn. Ayib, leanno geesahan soo baxa ragnimo badan baa ku jirta, hawlo badan baa ku jira. Waman raaxa, ninka soo caraaba le fi saacati araabica, saacadda afraad kooxda timaadana, fakaannamaa qaraba inuu bixiyaad moodaa dajaajatan, digaag nin bixiyey. Hoos bay baashu dhacdo, digaag buu la taagay ninka asaga. Digaag laftigeedu dheeldheel ma ah, digaag dheeldheel maa laftigeedu, sadaqa weyn wey. Waman raaxa, ninka soo caraba fi saacati alkhaamis, ninkii soo kallee yimaada saacadda shanaad marka khudbada soo dhowaatay, fakaannamaa qaraba bayda, oo ku nin bixiyey. Fadl sheekh. Ninkaan bixin baa ka fiican, ninkaan dhaqaaqin baa ka ajir badan. Ya noocaas waa booskaas muxuu isaligu dhiganaya? Lama ogolo, waa xaaraan biitifaaqi almuslimiin. Ibnu Taymiya raxmat ullah aleyh Majmuc alfataawa wuxuu soo gorinayaa inay xaaraan tahay, kabiira min alkabaa'ir. Booska fadhi haddaad ka tagto salli waad qaadaysa. Masaajidku ummaddu u dhexeeya, waxaad naga xigtaa oo booska naga leedahay intaad fadhido. Guri adoad leedahay maa masaajidku, ummaddo dhan buu udhexeeya. Boos ceshigaas lama ogolo, ha la iska ilaaliyo. Hal mar bay culama fasaxeen, matalan salli baa kuu yeela ku tukanaysa, kaadi baa ku qabatay, musqul oo kale, meel yaroo kale. Laakiin nin suuqa iskaga shaqa tegey oo 2 saac iyo hal saac maqaanayo booska u xanibnaadaay waa xaaraan biitifaaq muslimiin, waana kabiira min alkabaa'ir. Bal waxaa la isku hayaa salaadu booska ku tukada ma asaxaysa mise maya, oo salligaa dhigta, ha la iska ilaaliyo. Hadday tahay dan yaroo aad soo qabsanaysa xaafadoo kale, kaadi oo kale, weys oo kale, haa. Laakiin hawlaha laga sameeyo masaajidanu ku aragnay xaaraan wey, ha la iska ilaaliyo. Ayib, fakaanama waxaad moodaa qaraba inuu dhoweeyo bixiye baydatan ukun ninka asagaa saacadda shanaad yimid. Fa idaa kharaja alimaam, imaamku markuu soo baxay mimbarka uu soo fuulo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa iman bannaan iridda taagnayd. Malaigtaa imanaysa albaabkay taaganta ama ganjiraha weyne bannaanka taagantay, geedka laga soo galo, dadka ruux kastoo soo gala qoraysa, hebel hebel hala qoro, hadduu socdaa waa lagu qoraya, xilligii saacaddii daqiiqada waxda baa lagu qoraya. Malaa'igtii markay albaabaha taagnayd way imanaysa, dadkay soo dhexgeli, yastamicuuna ayagoo dhegaysanaya addikraa, dikriga, waanada. Khudbadu waa inay waano noqoto, waa inaan qur'aan iyo axaadiis Nabi Maxamed laga waayin, waana lagu sheegay. Inaad gabay noo daldasho annaga iyo nagnaga la yeli, dikri baa lagu sheegay, waa in meesha qur'aan laga helo. Dikrigu haddii la idlaaqa fi shariica waa qur'aanka. Saa darteed saxaabadu qur'aan bay ku khudban jireen, suuratu Qaaf oo kale laga sii dayn jiray, la sharxi jiray tafsiir Baqar oo kale. Ibn Cabaas khudba u kala gooyey, Baqar u kala gooyey. Qaybta hore intuu soo kaxay meelahaas tilkarsu ku soo dhaweeyey, haddana inta kale ku dhamaystira. Meesha waa in qur'aanku ku bato, axaadiistu ku bataan. Hadallahan siyaasiga iyo hawlahan fara badan ee dhexda dadka la geliyo waa in la yareeyo. Allahuma markaa qadiya taaga inay tahay mooye oo muslimiinta la dareensiinayo oo waajib diina mooye. Adikri baa layidhi, waa in dikri la helo. Ayib, sida dadkii hore u khudbayn jireen lama doonayo, dadkii aanu anugu soo gaadhin intii kitaab la soo qaato uun liya allahuma baarik fi naylina wa fi shaamina. Ma Shaamka joogna anaga iyo Nayl, Soomaliyan joognaa ama Kenyan joognay. Bog la qoray qarnigii sideedaad ama toddobaad la qoray buu ka khudbaynaya. Asagoo intuu wax soo qorto intaas Ummadda ha u akhriyo. Hadduu garan waayo kitaab Qur'an la kala baxo, suurad Qur'aan lagu daldalo, waa khudbo. Sabixismaha noo qadbada iyo halataaka xadiis laqaashiya khudbo wey. Haddii carabiga taqaanaa soo qoro, ummadda u sheeg. Laakiin buug la qoray, Masar lagu qoray ama Yaman lagu qoray ama Shaam lagu qoray, wadaad Masaari u qortay oo Nayl ku ammaananayo, Ilaah Masar qabooji, Qaahira waxee Nayl noo barakee, Shaam Madiino Sanca noo barakee, inaad Muqdisho kaga dhex istaagto waxba ka socon mayso. Waa jahli badanoo jira, waa mushkila nagu hayo wey. Ayib, khaliifkii waagaa jiray loo ducaynhayay loo ducaynhay maanta ila ducada meesha ku qoran. Khaliifkii waagaa haystay, madaxweyne haystay Qaahira ama Masar ama Yaman haystay, wuu ducaynhayay. Kanaga jooga maa loo duceeye? Ayib, saacadda markuu imanaya imaamku ku jira waa masale khilaafiya. Culumadu waxay imaamku asagu kuma jiro. Imaamku waa ninka asagu soo baxay gurigiisa ka imanaye wax ku xidhan yahayba. Fa idaa kharaja alimaamu hawshu waa dhamaatay. Xaafid Xajar wuxuu leeyahay socon mayso. Imaamku laftigiisu waa inuu soo kallo oo ummadda dhex fadhiisto. Fa idaa kharaja fa idaa sacida almimbara way buu leeyahay. Halkiisiba ka soo kacahaya uu fadhiyey mimbarku fuulaya. Waa masale khilaafiya. Almuhim, Maawardi iyo Ibnu Mulaqin waxay leeyihiin imaamku hawsha kuma jiro. Culamadu waxay leeyihiin imaamku waa ku jira, kama naasi laa ba'sa wey. Maxaa looga saaray? Ummaddu ka mid yahay, halkaasay leeyihiin. Ayib, saacaddii lixaad xadiidka ma sheegin, laakiin xadiid kala cadaysay, riwaayat Nasaa'i oo kale baa cadaysay. Dajaajada waxaa ka dambeeya saacada lixaad, waxaa ka dambeeya cusfuur, uma bayda, oo saacadda shanaad baa dajaaja, afraad baa dajaaja ah, ta shanaad baa bayda ah, ta lixaadna waa cusfuur, shimbir yar, shimbirta yar yar loo yaqaan mataqaana, hamar baa la caduwi karaa, ukuntaa ka khatarsan. Ayib, riwaaya kale waxay tilmaamaysaa bacda alkabshi bata, waxaa ku xiga wanka, waxaa ku xiga bata, baashan balamboolada ah, boonlabka loo yaqaano, faraha isku dhegan laha waaweyn, taasaa la bata la yidhahdaa. Bacdeen badada waxaa ka dambeeya dajaaja, dajaajada waxaa ka dambeeya bayda, baydada bacdigeeda cusfuur. Riwaayada Nasaa'i baa cadaysa, waa iyadna saxiixa. Almuhim, waxaa lasoo kala wey, lasoo kala lasoo dhaqsado. Wa can Cabdillaahi wa can Salamata bn Akwac wa kaana min asxaabi shajara. Salama ibn Lakwac Xijaazi madani awey, asxaabu shajara, baycatu ridwan buu ka mid yahay. Weliba maalinkaas saddex koor buu nabiga la baayactamay. Salama mayaaba beeca gelin Nabi Maxamed sal kula baayacmay ku celi. Saddex koor buu nabiga beeca la galay maalinka ayada. Maxaa nin caadi aan ahayn buu ahaa, aad u xoog badan, geesi ah, shajaaca, dilaa buu ahaa. Fardaha orod buu ku dhaafi jiray marka la dagaalamayo, asagoo cadow ku ordi jiray, faras ma qaadan jiray. Maxaa farasaasaa ka dheeray, faraska kacaya saa ka dheereeyay, raggu faras ka daadin jiray. Marka nabigu wuxuu ugu celcelinayay maalinka, wuxuu ahaa meel xaalad waa khatar weeye, si waxa u dagaalamo. Marka ninaan faras waxba ogeyn ba. Waagi dambe uu waayeelay yaa nin taabic ah yaa wuxuu ku yidhi: Ilaadan kugu dhaariyey, gacantii Nabi Maxamed ay yowm shajara aad kula baycatintay itus, iisoo bixa dhunkaday. Markaasuu usoo bixiyey oo dhunkaday. Taabic wuxuu leeyay: fa akhraja lii kafan ka kafi lbaciir, gacan weyn inaad muddadu saangeel cadgeel aad muddo isoo bixiyey buy. Nin aad laf weyn bu ahaa oo geesi ah, khayr badan baa khayr laa siiyey. Waagi dambe markii Sayidina Cuthmaan la dilay, uu iskaga guuray Madiina, mele Rabada ayuu degay oo fitnada o dhan iskaga fogaaday. Laakiin waagi dambe uu dhimanayay Madiina kusoo laabtay, 94-tii hijrada ayuu geeriyooday. Ayib, wuxuuna noolaa 77 sano mise 80 iyo dhowr sano ayuu noolaa, 80 iyo dhowr sano ayuu noolaa. 77 xadiis buu leeyahay inta hadda la ogyahay, kolley inay ka badan ba laga yaabaa, laakiin 77 la sheegay, 16 waa isku waafaqeen. Bukhaari shan buu la infiraada, Muslimna sagaal. Aad u khayr badan buu ahaa. Saxaabiga wuxuu leeyahay, qaala wuxuu uhi: kunaa waxaan nahay nusallii kuwa tukada maca rasuulillahi, rasuulka ilahi maciisa la tukan jiray, maciisaan la tukan jiray. Idaa goortii zaalad, mise waan ka tegey, aljumcata, jumcaan la tukan jiray, uma nansarifu, waanu ka bixi jiray jumcadan, ka godoomi jiray. Walaysa walxaa laysa uusan u sugnaan lilxiitaani, derbiyadii guryaha iyo xaafadihii, dilun hool hoos ama hadh, nastadilu bi aan haraysano, aan hoos galno. Yani amin hore la tukan jiray, khudbadii baa dhici, waa la tukan, haddana markay ka baxaan guryihii wax oo loos maro qoraxda la iska xijin ma lahayn. Amin hore la tukan jiray wey. In jumcada la dila ma ah, in la dila maaha. Wa fii lafdin waxaa ku sugan: kunaa waxaanu ahay nujamicu kuwa la jamaacaysta ama la jumcaysta maca rasul lah sal slam, idaa goortii baanu la jumcaysan jiray zaalat ishamsu, qoraxda ay zuusho oo ay weecato, uma narjicu, waan laaban jiray oo guryahana waanu aadi jiray, fanatabacu, waxaan raaci jiray alfaya, harkii ama hooski soo noqday. Ayib, Ila marka aroorti xaggaasuu baxa oo xagga bari galbeed buu baxa aroorti. Marka qoraxda suushana xagga galbeed buu ka soo ururaya, bari buu aadahaya. Marka waa fay buu noqonaya. Ado almuhim, jumcadu ma xilligii duhurkun baa la tukan mise qabla zawaal oo la tukan karaa? Masala khilaafiya. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan xilligii duhur un baa jumca la tukan karaa, waa inay qoraxdu weecato oy iilato bacda zawaal shams. Axmed bin Xambal, Isxaaq bin Rahuy iyo daa'if min culama waxay leeyihiin jumcadu ciiday lamid tahay, bacda zawaala waa la tukan karaa, qabla zawaal waa la tukan karaa. Mucaawiyana sameeyey iyo Sayidina Cali iyo daa'if min ataabiciin baa sameeyey. Waana masala khilaafiya, marka uun dhankeeda la xoog badan baad maraysaa. Saxaabiga taabici waxaa la weydiiyey Abu Umama, saxaabigaas yaa la yidhi imaamku markuu soo fuulo mimbarka ninkii yimaada ka war, ninka ajir waa leeyahay buuri, laakiin walaysa miman yuktabu fi suxuf. Ajir waa leeyahay oo jimcuu yimid, laakiin qolyihii diiwaanka malaa'igta galay kuma jiro ninka, asagu isagaa soo dahay, ninkaa ku daadsantaa isaga u taalla. Faida kharaja alimaamu tuwiyat suxuf, imaamku hadduu soo baxo, xadiis bacdayn fi sixaax wa fi sunan in waraaqi la laabayo, buugtii dafaatirtu waa la xidhaya, ajir kale baad leedahay mooye. Ayib, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal kaana nabi sal ly slam, waxaa nabigu yaqra'u kii akhriya fii salaati alfajri, salaada subax, yowma aljumcati, aroorta jumcada ah, aliflaamim tanziil asajda, aljuris buu ku akhrin jiray, aljuris buu ku akhriyi jiray. Wahal ataa cala alinsaan, suurat linsaan, labadaas suuradood buu nabigu ku akhriyi jiray jumcada aroorta, salaada fajr aroorta jumcada. Maxaa yeele laba suuradood khatar aho bidaayada insaanka iyo adduunka qaabka loo abuuray iyo Nebi Aadam bilowgiisii iyo xaalku ahaabo dhan baa ku jira, waa xusuus baa ku jirta. Maalik wuxuu odhan jiray bidca weyn la akhriyo. Riwaayo kale waxay leedahay ma ahe, waa karaan. Riwaayo kale wuxuu leeyahan caado laga dhigan, waxaasu dhan abaadil wey. Xadiis baa meesha yaalla, warka war socon maayo. Saa darteed maalikiye fara badan ba waxay dhaheen imaamkana waa khaldamay, waa muxtaram, laakiin saacadan waa fashilan yahay maadaama xadiis khilaaf. Ayib, qowlkan ugu kacsanahay sheekha ma ah, hadalkuu sheekhu sheegay yaa baatil ah. Ama asagu nin muslima, imaamo muslimiinta ku daydaanoo hogaamiye muslimiina wey. Waa in la kala qaado odhaahda waxaynu naqdinayna ku kacsannahay hadalka weeye, sheekhu waa muxtaram. Reewaama waxay yidhahdaan baa nimankay leeyihiin ay doonaya inay kuu qariyaan been baad sheegaysaa, daraana kuu qariyaan, inay kugu dakraan beentaa wey bay diidan yihiin. Hebelow tan waa majirtadaadii bu waa majirtadaadii, tan ayada ah waa majirtadaadii, yani waa beentaa iyo waa majirtadaadi way kala weyn mogta, waxooga way kala dabacsan yihiin. Waxa jira iyo waxaan jirin bu waad sheegtaaye, tan laakiin waa majirtadaadi baa lagu leeyahay, waa beentaa, waa yar qalbsantahay. Baab alciidayn, ciideynkii buu baab yahay. Intaan hal xadiisan ku daro. Baab alciidayn wa fiihi khamsatu axaadiis, shan xadiis buu sheekhu ku sheegaya baabka. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy ciideynku waa waajib cala alacyaan, sida jumcadu ay waajib u tahay ciidduna waa waajib. Ninka ka taga farad buu ka tegey, fardu cayn ahaa, dilkiisana waajibaya hadday muslimiinta ka wada tagaan. Culamada qaarkood waxay leeyihin ma ahee, waa fardu kifaaya. Bacdu lmuslimiin hadday ciidda oogaan oo musallaha tagaan oo hawsha muujiyaan oo takbiirta howluhu ku dhacaan yakfi, inta kale ama ha tukadeen ama meelaha guryaha ku tukadeen ama ha ka tageen. Waana madhab Axmed waa Abu Saciid Alastakri wey. Ayib, ama ruuxa xaajiga ee Mina jooga asagoo looma sunnay ciid. Ciidda goorma la tukadaa? Maalinka 10aad. Maalinka 10aad ninka xaajiga waa maalinka ugu khatarsan yahayba, intaasoo camal ba sugaysa. Marka asagu ciid lagama rabo ruuxa xaajiga ah, salaatulciidayn lagama rabo asagu, hawsha kala ha qabsado. Warka waa garatay. Culamadu waxay leeyihin waa sunno, warka sheegaya waa sunno leh, war jira maaha, baatil waay, mana tabarbadno. Maxaa yeele Nebi Maxamed oo ciid ka tegey lama hayo intuu noolaa. 9 ciid buu nabigu tukay sal slam, sagaalkaa asagoo ka tegey lama hayo, saxaabadii ka tegey lama hayo. Muxuu nabigu yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli wain tudiicuuhu tahtaduu wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Bal waa shicaar dhan weeye oo muslimiintu hadday ka tagaan lagu dambaabayo. Saa darteed hadday sunno tahay mar buu nabigu dayn lahaa ama ka tegi lahaa si loo ogaado. Sida raajix waxaa weeye inay waajib tahay wey, waa in hawshaas lagu dadaalo wey. Can Cabdillahi bni Cumara radi allahu tacala canhuma qaal kaana nabi sal slam wa Abu Bakr, Nabi Maxamed Abu Bakr waxay ahayd wa Cumara yusalluuna kuwii tukadaa alciidayni, labada ciidood, fidriga iyo carafada, qabla alkhudbati, khudbada horteed salaaday tukan jireen, bacdina waa khudbayn jireen.
Markay tukadaan kadib bay khudbayn jireen. Balna wuxuu odhan jiray: muslimiinay, ciidda waynu tukanay, waan khudbaynayaa, khudbaan u istaagay, faman shaaa falyajlis waman shaaa falyadhab. Fadhiistaya la dhaqaaqa, waxba kama jiraan. Arrin khataraa jirtay, lama kici karo, waa baadil, war jira maaha. Nabi Maxamed oo waxyi sheegahay oo rasuul ah yaa ummadda yidhi: ninkii doonaya ha fadhiyo, ha dhegaysto, ninkii doonaya danihiisa ha qabsado, hilibkiisa aad iyo ciiddiis. Lagaama ogolaan tara ummadda lama dhaqaaqa, fadhiista. Haddaad doona noo sheegayso arrin muhiima, noo sii sheeg ciidda ka hor, oo ah maalmaha soonka u dambaysa, 29-ka, 28-da noo sheeg, 30-ka noo sheeg, jumcada noogu sheeg, duhur gadaasha noo sheeg, laakiin maalinka ciidda waa kala yaacaya, waa la marqaamanya, ummadda ha celcelin. Ninka isagu doonaya inuu khudbada dhegaysto oo khayrka dhegeysto ha joogo, lama ogola hawshaas. Dictatornimo wey, lama dhaqaaqi karo, waa kaligitalis wey. Nabi Maxamed baa ummaddu fasaxay. Haddii nabigu saa yeelay, Abubakar Cumarna yeelay, yaan kaloo sugayna? Iqtaduu biladayni bacdii min bacdi Abi Bakr wa Cumar. Wa can Ilbaraa ibni Caazibin radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: khatabana anabiy, nabigaa noo khudbay yowma aladxaa, maalin Carafa ah, bacda asalaati, salaada kadib buu noo khudbay. Faqaala, wuxuuna yidhi: man sallaa, ninkii tukada, salaatana, salaadan ciidan tukana, ninkii nala tukada oo wanasaka gowraca nusukana, saan wax u gowracno, gowracaanu sameynana sameeya, faqad asaaba, wuxuu asiibay annusuka, camalkii islaamiga ahaa ee gowrac ahaa iyo salaadii oo iskugu qofalan yihin. Waman nasaka, ninkii gowracay neefkii qabla salaad, salaada ka hor gowracay, falaa nusuka lahu, gowrac uma sugnaan, carafaysiga oma hagaagin ninka asaga ah. Qaala Abu Burda ibnu Nayaar, wuxuu yihi taabicigaas, saxaabigaas rabaa, khaalu Baraa ibni Caazib aha, Baraa ibni Caazibki xadiidka warinaya abtigii oo Abuburda loo yaqaano, yaa wuxuu leey, yaa rasul, wuxuu yidhi: yaa rasuul, Nabi Maxamedow, haddii war culus baad sheegtay, innii anugu nasaktu, waxaan gowracay neefkaygii, nasaktu, waan gowracay shaatii, neefkayga adhiga ahaa, qabla salaa, aroorba waan ka farxashay neefkayga intaan salaadda soo aadin waa gowracay. Adna waxaa tidhi salaadda marka la tukada kadib hala gowraco. Gowraca waana ciidee, Ciidul Adxa, ciidda Carafo wey, ciidda Carafo wey. Adxa Soomaali ma yaqaana, Carafo u dheh, ciidda Carafo wey. Wa caraftu, waxaana garanhay, ogaa buuri, ana alyawma, maanta, yowmu aklin wa shurb inuu yahay, maalin wax la cuno oo la marqaamo inay tahay oo hilibka la quwaaxo, waa ciid wey, yowmu aklin, cunid iyo wa shurb. Wa axbabtu, waxaana jeclaaday, wixii u kalifay inaan gowraco qabla salaabu saxaabiga raxaya. Wa axbabtu, waxaana jeclaaday, an takuuna shaatii, neefkayga arigaa inuu noqdo awala maa yudbaxu fii beyti, waxa u horreeye lagu gowraco guriga laga cuno, dee shayga u horreeye lagu quraacdo ee lagu afbilaabo inuu neefkii cadkiisa noqdaan damcay buur. Fadabaxtu shaatii, markaasaa neefkayga gowracay, wataqadaytu, waana soo quraacday, qabla an aatii asalaa, intaana salaada soo aadin baana soo quracday, waa ka soo farxashay. Hadda warran wey. Faqaala sal alay wasalam: shaatuka, neefkaada ariga ahaa, shaatu laxmin, waa neef hilib, laa shaatu nusukin wa shaatu cibaadatin ma ah. Neef hilib adoo carruurtaada ku biilatay wey, adaa gowracday. War kalaa marka yimid. Qaala ya rasuul, Nabi Maxamedow, fa ina cindanaa, agtayda waxaanu haysanaa canaaqan, waxar qoor dheer ah, xar qoor dheer oo markaas hooyad ka go'do, meelaha manooyo oo meelaha wareegto, aan ceesaan weyna noqonin, waxaa yadoo dhayla aan ahayn. Hiya ayadoo axabu, waxaa laga jecel yahay, ilaya, xaggayga, min shaatayn, laba neef waan ka jeclay, waxaan aan caadi ahayn oo khatara wey. Afa tujzi, maga gudaysaa, canii aniga hadda haddaan waxartantaan soo qabto gowraco, magaga filan tahay? Qaala nacam, haabuna sal slam, walan tujza can ahadin bacdak, adayga khaas kugu tahay, waa ruksa khaas ah, maadaama ijtihaaday oo ijtihaadka ku khaldantay, haddana waxar aad la soo istaagtay, adayga gooni kugu tahay, ruux dumar ka asixi maysa le. Walan tujza, ka asixi maysa, can axadin, ruuxna, bacda, gadaasha. Waxay kaloo ka asaxday oo nabigu u fasaxay Cuqbat bni Caamir, kama fi saxiixayn. Ari baa loo dhiibo, lo saxaabadu qayb ku carafaystaani. Ayib, markaasaa yo asaguna waxaa u soo haray markii uu qaybiyey orgi catuud baa soo haray. Inama arigu waa dhamaan, halka neef baan hayaa, orgi yaa la hayaa, aan sii qiima badnay, maxaan sameeya? Nabi uri: fadaxi bihi, asaga gowracadu ku cararayso, walaa ruksata liaxadin fiiha bacda. Labada saxaabi waa koley lahaya wax loo fasaxay. Muslim, Bukhari waa soo saxdiga asaga way soo saareen. Catuudkuna waa maqasha riyacadka wey, riyaha. Ayib, Waxaynu ku daraynaa khudbada, waxaynu soo maray in ay tahay bacda salaa oyna ka horeynaynin. In laga hormariya lama ogolo. In qabla salaana la khudbeeya mamnuuc wey. Ogeysiisya baan jeedinaynaa, la daldalmo warkaa war soconay maaha. Xogow arrimo muhiima laga hadlaya, wax jira maaha. Arrimaha muhiimka iyo axkaamta ciideynka howlahaas nabigu saxaabadu wuxuu sharxi jiray qabla alciid, oo ah maalinka 30aad, 29aad, 28aad, Ramadaanka aakhirkiisa. Ummadda wixii axkaama loo soo sheego, danaha jira lagala hadlo, maalinka waxa la maagaha loo soo sheego, wixii kale dana ah bacda asalaa iyo bacda alkhudba ha la sameeyo. In qabla salaa la khudbeeya mamnuuc wey. Reer Banu Umiya bilaabay oo Mucaawiya bilaabay waa la sheegaa, Cuthmaan bilaabay waa la sheegaa, kamana asixin siday jumhuurta u badan yihiin. Cabdillahi bin Zubayr baa saniyaa la sheegaa, laftigiisa sanadkiisa dacfi baa ku jira. Almuhim, Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan saasay samayn jireen. Khilaafka reer Bani Umaya keeneenna khilaaf la xisaabanaya ma ah. Maxaa yeelay bacda reer Bani Umaya muslimiintu waxay ku ijmaaceen, siduu Ibnu Mundir uu sheegay, Ibnu Qudaama fi lmuqni uu sheegay, Alxaafid Ibnu Mulaqin uu ku sheegay fi kitaab Aliclaam uu ku sheegay, dhammaan waxay caddeeyeen muslimiintu inay ku ijmaaceen. Qablagoodna ijmac baa jiray, bacda khilaafina ijmac baa guntamay. Saa darteed lama ogola hawsha iyadaa, laska ilaaliyo. Ninka laakiin khudbeeya ama odhan maayo wuxuu ku dhacay bidco, maadaama masale khilaaf ay tahay bayna asaxaaba. Wabillahi towfiiq.